Leeyay oon shacbigana leeyay, xaaladda gobolka Ceerigaabo iyo Laascaanoodna yaan disconnected laga dhigay. In weerar la iska galaa ma wanaagsanaa. Waxyaalaha qaarkood isaga waan ku taageersanay, laakiin in disconnected laga dhigo oo yacni maskaxdii Cabdiraxmaan lagu eego, ma taqaanaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan maskaxda jeex baa hurdaa, waa disconnected. Riwaayad buu haystay marka lahaa Boorama halis weeye, ka daa, toos toos, ka noqo, ka noqo, ka noqo. Inteenu xiiqna how long ay qaadatay? Waxay qaadatay, it takes time iyo waqti. Marka horta idinkiina sugaya, waxaan idin leeyahay idinku diyaar garooba. Dhalinyarada qabiilada deegaanada frontiga joogaana ha diyaar garooba, oo qolada weliba Isaaq bari ee beriga joogta, qolada weliba beriga joogta Isaaq bari ha diyaar garowda, oo ha ahaato dad u diyaarsan, hadday tahay Muuse Ismaaciil Sacad, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, hadday tahay Udraxmiinka, hadday tahay Barjeclada beriga joogta, Qorilugud, eriyadan oo dhan waa meelahay ka bilaabmanayso ciidamada Gorgor, Harimacad, waxyaalaha lasoo wado ee la doonaya in qaska lagu geliyo. Marka qabiil ahaan u diyaar garooba. Marka hore qaranku wuu hurdaa, xilli dambu soo toosaa. Qabiil ahaan u diyaar garooba. Habar Jecla waxaan leeyahay diyaar garow waa inaa ku jirtaan dal iyo dibad.
Way su-aal ma ku weydiin karaa? Laba su-aalood oo gaagaaban, Libanow, adoo ku wata hadalkaaga.
Si fiican.
Labada su-aalood gaagaabana ku weydiinaya waxa weeyaan, caawa sin wada ogsoonahay deegaanka Sabawanaag shacab, hadda waa shacab ayaa qabtay gaari hubsida. Maxaa ma la odhan karaa Sabawanaagood og tahay bartay ku taallo? Maxaa loo heli waayey ciidankii sirdoonka, booliska, inta hubkaasu soo socday oo dhan Somaliland? Maxaa loo ogaan waayey? Ma ciidamadii sirdoonku, ma la odhan karaa, iyo boolisku way ka gaabiyeen xilkoodii? Qodob weeyaan qodobkaasi. Qodobka labaad, sin wada ogsoonnahay, Sacuudiga Carabtu wuxuu bixinayaa lacag iminka dadkii ku dhintay, iminka xildhibaankii kii la odhanayey Maxamed Abiib iyo mid kale oo isna hadlayey, waxay ka hadlayeen dadkii dhintay oon ilaa iminka xaqoodii waxoodii aan laga wada hadal. Ma la odhan karaa Xasan Sheekh macalaa kaa uu u widaaran karaa oo dadka dee dhaawac iyo dhimashadaba leh inuu Xasan Sheekh soo famgareeyo oo iyagu lacag ka badan tay naga rabeen uu siiyo oo iyaguna ay goostaan? Ma la odhan karaa taana? Labadaas su'aalood baan ku weydiin karaa oo dee dhaqaale ahaan lagu muquuniyo, waayo lama xalin Boorama ilaa tunnaa maalintii dhimashadu dhacday ilaa maanta lama xalin Boorama.
Horta Xalintaba waxa ka xun baa kuu sheegaya. Boorama waxay noqotay hubkaa lagu kala iibsadaa. Inanka Ogaadeen wuxuu keenaa qoriga, waa la kala iibsadaa. Qoriga wuxuu ka marayaa $600. Qiimo jaban baa lagu keenaa qofkii. Markaa waxay noqotay saylada hubka lagu kala iibsado. Gobolkuna wuxuu ahaa yani mid hubka ka caagan oo dadku ay aqoonta inta badan u jeedaan oon hub jeclay. Marka $600, $500, AK-47 kii 400 keen. Eg, dad waxay moodayeen dad hub iibinaya magaalada inay dhex wareegayaan. Imaam mucjisooyinkan Borama ku arkay, dee anigu aan la socdo, laakiin hubkan dowladaha soo dhiibay. Inankii Borama wuxuu saranaya waa profit oo bahalkii 1400 ahaa Hargeysa ka taagnaa ama 900 ka taagnaa bilaash ku taagay. Magaaladina dhimaankii hubeed wuu batay. Muxuu ku batay? Dagaalka Ciisiya lagula jiro iyo carruurtii oo dacadhooto, qof walba qori doonayo. Haddaba fiirso, markaa sayladii hubkay noqoto. Kii Hargeysa joogayna wuxuu leeyahay hubkayga halkaas u qaali ku iyo layga iibsado. Waa lagu wey tageen, qaar baa yaacay oo Gadabursigii hubkoodii u dhiibay. Deetana waxaa la yidhi kani waa qaali. Hadeeg marka xagga Somali State, xagga Jabuuti, hubkii baa lasoo gelinaya gobolkii. Gobolki waa hubaysay. Cabdina waa hurdaa, halkan uu jiifaa, isagu wuu hurdaa. Waxaad tiri New Hargeysa gaari hub jiraa dama weli ma maqalay. Haddii warkaagaasi jiro ama intaan ku jiray dee lifeka weyn, anigu maan maqal intii aan soo galay idaacadda, laakiin waa meelaha Waa waxa la yidhaahdo crime spot oo shaqadii nabad sugidda.
Haweenkii ku jirta weeyaan.
Iminka wiigiina soo dhaafay ciidankeenu saas u daalay, shidaal inaguma yara, inamadeeni daal kuma yara, shacbigeenina qalalaase iyo soomalhaad kuma yara. At the same timena gaari hubsida ay shacab qabteen. Maxaynu faaidnay markaa? Intelligence waxa weeye crime spot, meelaha lagaa soo gelayo, baxad, xuduud, mii, magaalo, reer mii. Wadada xataa dadku ma raacaan hadday wax sidaan. Meeshay doonaan bay mareen. Reer miigaaga inaad la hadasho, tuulooyinkii la hadasho, banaanadii la hadasho, wax silanee jira oo yacni waxaas oo resource oo telefoonni meel kusoo dhaca oo ay wada jiraan. Hay-adda nabad sugiduna inay shaqayso iyo details kaloo dee fara badan. Intaasi markay jirto, waxaanoo kalaa markaba dhab gaadhigii halkaas soo socday, dowladdii baa hareere ka gelaysa, dhig baa la odhanaya. Shacabba maxaa keenay? Laakiin haddii resourcekeenii, resource waxa weye dee dhaqaalaheennii, lacagteennii, hantideennii, xaajiyadaheennii, booliiskeenii, RRU-deenu magaaladii dhex waashaa.
Asqa qaybin baa la yidhaha, waa la asqooba, waana waxlaa la khasaar, lacagtii dadweynuhu baa la khasaaranaya. Marka dadka Isaaq bariya galbeedka joogaan lay anigu diyaar garooba. Dowladdu waa commander of chief, commander of chiefkuna hadduu bisad noqdo 100 libax ma hogaamin karo. Laakiin Cabdiraxmaan goorma idin hogaaminaya? Wakti dambe oo dhibaata ay gaadho oo Habar Jeclo jug soo gaadho oo Ceerigaaba jug gaadho ayuu Cabdiraxmaan toosaya. Marka dadka bariga joogaana heegana ku jiraan, kuwa galbeedka joogaana heegana ku jiraan.
Caaqil Liibaan, waa ku salaamay.
Oo kaa qaban.
Salaam ku Liibano.
Ha.
Ma gala, ma gala caaqil.
Waa lagaa soo horreey joog. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa Kolley waxaan filayaa gobolka Awdal dee kolley dhibaataa ka dhacda wadowgeed moogta, oo weli dadkuna disconnected kaad ka sheeganaysa, connection kuma xidhiidhsano, waad ogtahay moogta.
Xaabsade, xaabsade. Leyrka ka dambeeyey, leyrkii Jamhuuriyadda.
Ha. Waxaan dhibta maalintii ugu weyna ku dhacda waxay ahayd, ma garanaysaa, dadku waxay moodayeen in arrintiisa ilac laga kicin, laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheega, ma garanaysaa, meeshan waxaa jira, ma garanaysaa, dadkii dee dhalinyarta gobolka kasoo jeeda oo dhan. Horta run haddaan kuu sheego, Somaliland kuma qanacsan bilxaqiiqa. Eeg, haddii iminka weli still Ciro waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid ah inuu dee qancin doono isagu Soomaalinimada jeclaysiin doono qofka halka kasoo jeeda. Qalinkiisii xukuumaddu soo dhisay 10% buu ka siiyey, 90 Isaaq buu siiyey. Dee markaa eeg, isagoo sidaa qalinkiisiina maanta yarkeer marka hubka loo dhiibay wax lagu odhanaya, war ninkan aad meeshan ileen waxaa loo odhanaya buuriga yar iska saaran tihiin, 10% baad ku saaran tihiin, maxaa faa'iido ku haysiin? Ileen waxaa loo soo dhigay profit kaloo ka fiican mugta. Oo waxaad ogtihiin imika Suldaan Wabar wuxuu ku dhawaaqay awal garab Awdal sida waxay ahayd garab siyaasiya mugta, maanta garab hubaysan bay noqdeen. Hubkii ugu badnaana waxaa siinaya xulafada kasoo horjeeda, ma garanaysaa, Israa'iil iyo ma garanaysaa iyo tiimkooda. Marka halkaa maxaa imanaya? Dadku waxay moodayaan qabiilo, qabiila maaha, quwadaha isku laynaya meesha. Eeg, hadhow waxay iman doontaa, eeg, dadkan wada degan Somaliland, yarkan Somaliland waxaa lagu odhanayaa ee Somaliland joogay Hargeysa ama ee Burco joogay Isaaq, waxaa lagu odhanaya ninkan Boorama joogay dowladdan ayuu kaa dumanaya, waa shaamad Isaaq buu leeyahay mugta. Ninkan kalena waxaa lagu leeyahay, war ninkan halkan kelidii baa iska qayilaya ka meesha dee ku qayilaya intaas sane, inaga kici. Xaggaa maxaa dhacaya? Civil war baa dib loogu noqonaya. Waa sidii Siyaad Barre formuladuu sameynayey 1800 1986-kii. Kadib waa dhibaatadii ay dee hadhowna ka dhacday mugta. Marka eeg, Ciro iyo siyaasadiisani maaha mid Somaliland isku sii haynayso. Run baan kuu sheegaya, Somaliland iskuma sii wadayso, indho isku sii wadayna uma eka. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu leeyahay sidii imika dee ma garanaysaa arrin yaro kala furfur iyo waxaasuu leeyahay mugta. Weli eeg, damqasho badanna way jirtaa mugta. Marka gobolkii Awdal maanta faraha uguma jiray inuu sii fogaanay, ma u egyahay Caaqilibanow?
Ku soco, ku soco, waa kuma maqlay.
Marka Caaqilibanow, marka adigu midda ugu weynaan ka hadlaya waxa weeyaan reer Somaliland waxay moodayaan in ma garanaysaa ay reerkan, ma garanaysaa, halkan degan Gadabuursi iyo reerkan Dhulmahantay keliya laga hor keenayo. Lagama hor keenayo. War reer waxaa loo yeedhay, ma garanaysaa, Israa'iil. Israa'iilna weeshan waxaa isku leynaya quwada shisheeye oo ma garanaysaa laba saf baa kala jira. Marka sida xaqiiqada ah, safka Maraykanka iyo Israa'iil iyo ma garanaysaa raggan la socdo oo dhan ayaa saf yihiin. Safkan kalena waxaa jooga China, Jabuuti iyo sidoo kale ay sheegeen Turkiga iyo Masar, inta ila Eritrea, intan badda cas degan oo dhan way kasoo horjeedaan. Marka meesha marka garoonka laysku laynayo dee marka inagiina shacabka reer Somaliland ciday doonaan ha noqdaan, horta xaabay noqonayaan, ama Gadabuursa ha noqdo ama Haysaaq ha noqdo, ninba nin kalun buu shaqaynaya. Waxaana dhex yaaci doona calooshooda shaqaystayaal la kala wato, calooshooda shaqaystayaal halkan gobolka Awdal ka howlgali doona iyo calooshooda shaqaystayaal ka howlgali doona, ma garanaysaa. Halkan waxaa laga yaabaa in furfur ku dhex dhaco beesha dhexe dhexdeedu, ma garanaysa, iyagana ma garanaysa dee laga dhex tooso mugta. Marka eeg, caadi baa garoonka loogu ciyaarayaa dhulkeeni, laakiin dee anugu ma arkayo dee siyaasad Somaliland ay ku dabari karayso arrin umuuraha ku dabari karayso. Marka dee Yuhuudduna moogtay dee ballan male moogtay sida xaqiiqada ku ah. Iminka Suuriya waxay la galeen heshiis, waxay la heshiis kula jiraan kuwa Kurdiyiinta la yidhaahdo iyo kuwa Duruusta la yidhaahdo. Duruustii iyo Kurdiyiintii maanta markii la heshiiyeen bahalkii way kaga baxeen moogtay. Ninkii Axmed Al-Shaarac, ma garanaysaa, madaxweynihii Syria, markay heshiis la galeen already waxay dhaheen raggii kale dee orda u tagon bay ku dhaheen moogtay. Sida hadday tahay macala innaga maxaa meel looga yaalla? Ileen meel in markaad meel u dhaqaaqdo Soomaali dadka iminka Ciro meel buu u dhaqaaqay sooma, maxaa meel u yaalla maanta?
Ilaan run baa fiican maaha. Wax meel u yaallo alternative ma jiro. Oo de haddii Yuhuuddana Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheego ballanta kuma wanaagsana. Oo dee inagu waxaan u haysanaa inay guarantee yihiin oo waxay ballan qaadeen inuu guarantee yahay baan moodana mogta. Guarantee maaha. Laakiin eeg, iminka waan ku aqoonsaday buu kuri maaha. Iminka inagu waa aqoonsi keliya inay siiyeen, laakiin heshiis difaac kulama jirtid. Heshiis ma garanaysaa kulama jirtid, ma garanaysaa inuu ku difaacayo hubku siinayo weli kuma jirtid. Oo waxyaabaha inagu aan isku sheegano. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, ma garanaysaa, siyaasad taa, ma garanaysaa, jaangoynaysana ma hayno. Ismaaciil halkan Itoobiya shalay buu u yeedhay, ma garanaysaa, Abiy Axmed oo kaale buu ku yidhi, maxaad rabtaa buu ku yidhi adigu. Oo dee meesha adina anugu dee dhuuntaadii baan ku hayaa kale Abiy Abiy Axmed.
Dee haaye, waxaad samaysaa, may maqlaysaa Xaabsadow?
Aha.
Eeg, ka Awdal ahaan ama ka Gadabuursi ahaan, dee wixii idinka idinla quman tashada oo wixii idinku idinla, ma garanaysaa, saxan sameeya.
May anagu walaal danteedu waa anagu danteeda meesha ku jirta Ya eeg walaal, anagu meesha danteeda ku jirta annaga naqaano, waa inaan tashano, way fiican tahay because of meesha danteeda ka dhaarag inaan raacno baa annaga dan noogu jirta.
Annaka dee tolaha noo soo dooranna, ma garatay?
Adigu noo talin maysid.
Horta Qoladii Laascaanood ayaa iminka ila hadlaysa oo iyagana updatekan ka sugayay. Magaalo walba nabad sugid baan ku leeyahay. Qoladaasna warkay dhiibtaa maaha war khiyaaliya. Doorkii horena Somaliland anaa u sheegay in garaad waliba uu qoryo diirad la saartay. Maanta hub Turkiya la keenay, qoryo diirad la keenay, wafdidii socotay oo dhani qof walba waxbuu siday, magaalada la soo geliyey. Doorkii hore waxaa mariyey xooggii dalka Soomaaliyeed Harimacad iyo
Caaqil, waan ku salaamay.
Maalintaa dhameeyey Harimacad iyo Gorgor baa dhameeyey. Marka dadkaas waxaa la rabaa guerrilla war wax loo yaqaano, in yani buuq la abuuro oo buuq la furo, deetana laga sablay garayo Laascaanood oo deegaankan dagaal la geliyo. Somaliland dad u shaqaynayana gudaha way ku jiraan oo waa u warrama Somaliland, telefoonka Golis ka hadla oo Laascaanood dhex fadhiya, waxba saasa ayaa iyagana jira. Alcadaalana waa lay fadhiya oo tiim bay fadhiya, anigana gudaha ku jira. Marka magaaladii horta hubbaa la keenay. Shacbiga Somaliland taa ku ogaadaa. Doorkii horena soo idinmaan odhan magaalada yani khaladkii ay galay ina Kaahin waxay ahayd in gawaadhida soo daayeen oo gaari walba baaro. Inamadii saarnaaye ilaalada u ahaa calaa garaad 33-kii garaadee meesha imanayay, mid waliba wuxuu siday 15 qori oo diirad leh, waana saraakiishii Somaliland halkay ku maratay lagu mariyay. Inamada socdayna waxay ahayn Harimacad iyo Gorgor. Halkana waxaa socday Dhibo iyo Madani Habar Jeclaa. Yacni sarkaalka Somalilandna diiraddu saa u taallaa, dhac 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 lagaga siinay. Mee saraakiisha way maratay. Oo marka filinka filin dhammaaday bay tikidhkoodii u sitaan ay u goosteen. Qolada Xamar ka socotaa, anigu Dhulbahantishu daakhilkiisa ma galo, laakiin qoladii Xamar waxay waday baan daba socday. Sababtaan u daba socdayna waxa weeye dee waan hurdo qoladan aan ogeyd inaan nabad sugid ahayn oo dad hurdo oo yacni khabar maafisha inay yihiin. Kuwan halkan jooga iyo xuuraankood waa ciyaalaan telefoonada isoo wada galeen, xuuraan baa lay qoray. Yar yarkayga qaar ku leeyihiin liyaano dirqaa kusoo hela. Saani ma dirqaad kusoo heshay? Ha, xuuraan imsaa lagu siinaya? Waa la siinaya 150. And then he take my own security. Inaan suuqa Hargeysa nabadgelyo ku maro, kaasaa ii ilaalinaya inaan suuqa Hargeysa nabadgelyo ku maro. Halla Cabdi doqonsanida, halla Cabdi doqonsan, halla Cabdi atoosiya, al Cabdi atoosiya. En marka Cabdi isagu wuxuu is yiri Laascaanood wax ku baarbaaro oo dunida uu sheego waana lagu soo duulo, xadkaygii baa lagu dhex jiraayo, dee halkaa qabiil naga cadhaysan baa joogay, sawirku iibinayay in Laascaanood ay godoy joogtana way taallaa. Oo qoladii G21 baa iyo dee iyo Daaroodkii berigii dhowtole aad bay u iibgeeyey in deegaankaasi go'ay, Somaliland weerartay, intaas ku dhimatay, waxaasoo dhan riboodkaasoo dhan dunida u yaallaa. Ribood cusub la dhiibayaa ma jirto, laakiin cirana waa ogey, duniduna waa ogtay. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye waaqaca meeshii hubbaa la keenay. Midhkaa horta iga qaada shacbiga Somaliland. Weliba hubka la keenay waa casri, waa Turki, waa latest technology oo hubkan gacanta lagu qaadaa ayaa la keenay. Hubkoodiina waa la diiwaan geliyey Dhulbahante, midhihii ka maqnaay oo dhan ayaa la keenay. Kaarayaal inaga laynaga qabsaday, 21 dhuumoodlihii, hubkiisii, waxaasoo dhan listadii baa maanta la qoray, uu Fiqi qoray. Horta benefit inta ugu jirta deegaanka waa hubaynta la hubaynayo. Waxa laga doonaya.